Ina shaytaana lakum caduwun. Ee maxay sameeya? Faاtakhiduuhu caduwa. Hee, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wataa shaqadiisu, hawl kale ma hayo buu Ilaahay yidhi subxaana. Isaga inta raacday waxa uu ugu yeedhaa uun liyakunuu min asxaabi saciiri, jahannamo kuwa gala inay noqdaan. Shaqadiisu wuxuu u toosaa ee uu maxay tole u seexdaa ee uu dadka u duufsadaa wax kale maaha, inaad naar inuu idin geliyo ayuunbuu maxay tole doonayaa. Markiisii hore nin fiican buu haa, markiisii hore nin fiican buu haa shaydaanka laftiisa, oo Ilaahay in badan caabuday, oo cibaadadiisii intay farabadatay malaa'igta lagu daray, darajo uu gaadhay inuu malaa'igta fadhi la yeesho oo la fadhiisto, isagoo bullaalayo halkaa marayo oo cibaadadii wada ayuu Ilaahay xukumay inuu aadamo cusub abuurayo, jinna aan ahayn, malaa'igna aan ahayn. Isagu jinka odayaashooda ugu cibaadada badan buu ahaa shaydaanka lagu sheegaa. Hadda fiiri, hadda duqa waa roonaa, hadda markii hore wuxuu ahaa jinka kuwa ugu cibaadada badan. Markaasaa la yidhi malaa'igta la fadhiisa. Haddaba kolka labadaasaa berigaa noolaa oo jiray, jinni iyo malaa'ig. Ilaahay baa qadaro xukumo, wuxuu yidhi jinsi saddexaad baan abuurayaa oo la yidhaahdo insaan, aadame ayaan abuurayaa, aabbahoodna Aadam baan ka dhigayaa, dhoobaan ka abuurayaa, ruuxa anaa ku afuufayuu Ilaahay yidhi subxaanah, dhulkana khaliifaan uga dhigayaa, caqli baan ku lamaanayaa, waxyi baan u dirayaa, nebiyaan u dirayaa, khaliifada dhulka ayuu ii noqonayaa. Ee marka aan abuuro malaa'ig iyo jinniyeyba ka dambeeya oo ixtiraama oo u sujuuda. Malaa'igtu dood bay ka keentay, raxmaankii bay la dooday. Dood kadib Ilaahay waa qanciyey malaa'igtii, waa u sujuudeenoo way ixtiraameen aabbaheen Aadam. Sujuudu ixtiraam, sarrayn, sujuudu cibaada ma aha, Ilaah keligii baa la caabuda. Ibliis baa soo istaagay, markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay baa ku yidhi waa kuwa sujuuday dadkii kale eh, maxaad Aadam u ixtiraami weydaad uga dambayn weyday? Hadda dhegayso, waa dembigii koowaadee Ilaahay laga galo, awalu dembin, awal dembi Ilaahay laga galo. Wuxuu yidhi ayaan u sujuudaa ma qofkanaad dhoobada ka abuurtay? Ana khayrun minhu, anaa dhaama, anaa ka khayr badan, anaa ka laandheeraysan. Ana khayrun minhu, hee, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Aniga dab holcaya ayaad iga abuurtay, isagana dhoobadaa qoyan baad ka abuurtay. Dab iyo dhoobo, dee dabkaa sarreeya. Anay ahayd in la ii sujuudo buu yidhi, anay ahayd in la ixtiraamo intaa ku caabuday, subxaanak. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi fakhruj minha fainaka rajiim, ka bax jannada horta. Kii waxaa tahay la shiiday, cadhada Ilaahay lagu shiiday, jannadiina laga soo saaray. Oo ma sidaasaad igu dayrisay? Waan ku dayriyey buu yidhi, jannada ii dhaaf, cadow Ilaahay baa tahay maanta wixii ka dambeeye ah. Muxuu yidhi dhegayso, Ibliiso muu toobad keenin, muu odhan Ilaahu waan qaldamay, dembi baan galay, waan hoobanaya, waan sujuudayaa, Aadanna waa ka dambaynayaa, rabbow dembigayga dhaaf muu odhanin. Oo qofku waa qaldami karaa, waana simbiriirixan karaa, waana siisiiban karaa. Ee maxaa la rabaa markaaba? Tubtu ilayk, Ilaahu astaqfirullah, astaqfir, Ilaahu maanta saasaan sameeyey, Ilaahu waxaasaa maanta iga dhacay, Ilaahu cidlaha igaga tegin. Soo noqosho deg degaa loo baahan yahay. Muxuu yidhi Ibliis? Qaala wuxuu yidhi fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Sow baadi igamaad dhigin, sow Aadan igamaad raacin, waxa anigana iga ballan ah Jidkaagii toosanaayay kuu soo mari lahaayeen Aadam iyo ubadkiisuba, inaan aniguna jidka dhexdiisa u fadhiisto. Waa godadkii aan kuu sheegayay, halkaa inaan u dhex fadhiisto jidkaaga toosan. Soo salaad walba ma nidhaahno ihdina siraata almustaqiima? Soo ma nidhaahno faatixada ihdina siraata almustaqiim? Isna muxuu yidhi? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Maxaynu salaada maalin walba ugu celinaa 17 jeer? Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Maxaynu ugu celinaa? Ibliis baa jidkan inoo dhex fadhiya oon inoo ogolayn inaynu Ilaahay xaggiisa. Waa budhcad, waa budhcad wey. Sooma daydaygii, sooma taqaanaan daydaygii? Inahu daydayun kabiirun, dayday weyn waay. War magaca maanta loo bixiyo kowdha. Jidkii buu u fadhiisanaya. Jidkee buu fadhiyaa? Wuuba ku dhaartay, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Kow, midig baan uga uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ballantaana wuu qaaday. Muxuu samaynayaa? Jidkii toosnaa waan u fadhiisan inaanay xaggaaga imanin. Hortoodaan fadhiisan, gadaashood baan fadhiisan, midig baan kaga iman, bidax baan kaga iman. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Badankoodna kuu mahad celin maayaan Rabbow, buu yidhi subxaanahu wa tacaala. War bahalku cadow ma yahay mise maha cadow? Hadda fiiri, had igu dow, igu daa buu yidhi. Jidka toosan baan u dhex fadhiisan, midig iyo bidix, hortooda iyo gadaashood. Wiswaas baan ku furi. Wiswaas wax la yidhaha waan wiswaasini. Oo waa maxay? Wax kale iska dhaafe, alxamdu lilaahi inay ku yidhaahdaan ayaad ka waayi doontaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaynu ka dhowrsanaano nabigeennii baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ka dhowrsanaaduu nabigeenuna yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo laska ilaaliyo. Adkaar baa laga akhristaa. Axadkiin markuu tooso buu yidhi, waxaad samaysaan buu yidhi, sandaarta waynaga weysada sandaarana, sandaarashada samayna, luqluqashada iyo sandaar waynaga samayna, haddana iska soo afuufna. Sameeya buu nebigu markaa aad toostaan buu yidhi, sandaarta oo weysaysta oo sandaarasho samaysta. Habeenkii cidda aan xirsiga sii xidhanayn, shaydaan ka sii acuudu bilaysan, inta ay seexanayaan wuxuu sanka gudihiisu u hurdaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa ka ku afuufaya kula ha tukanin, iska jiif, weli lama eedaamin iqaamadii, waxba ha degdegin, halkan iska joog, waxaan afuufka wadaa meel fog kaama xigo, halkanuu kuu dhex jiifa. Ka sandaarta buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, fa ina shaytaana yabi'tu calaa khayaashiibihi. Waa isilaaliya. Xadiidkii saxiixaa nebigu wuxuu yidhi sal slam, axadkiin markuu gurigiisa soo galo, fadakara allaha, gurigaaga markaad soo gashid Ilaahay xus. Bismi illaahi kharajnaa wa bismi illaahi dakhalnaa wa cala allahi rabbina tawakalna. Magaca Allaan ku baxay, magaca Allaan ku soo galay, Ilaahay baan tala saartay. Waa ducada guryaha lagu soo galo lagagana baxo. Axadkiin hadduu sidaa uu sameeyo, cuntada iyo biyaha inta aanu cunina uu bismillaahi uu yidhaahdo, bismillaahi, Ilaahay uu xuso. Qaala shaytaan, qof kastoo inaga mida, ileen qariin baynu leenahay, malaa'igta midigta iyo bidixda inaga fadhida ee midna wanaaggeena qorayo, midna xumaheena qorayo, malaa'igta waxa inala lamaan qof kastoo inaga mida Ibliis shaydaan buu ku darsaday. Malaa'igtunu inalama joogto, Ibliis ciidankiisiibaa isna inaga dhex shaqaynaya. Ma aha si wadareed, qof qof, qof walba lamaanuu u leeyahay. Ibliis baa usoo dirtay, ka shaqee, salaada dhaafi, wacdiga dhaafi, xanta ku badi, marada ka dhig, xumaha ka sheeg, wiswaas ku beer, shirki ugu yeedh, bidca ugu yeedh, dunuubta waaweyn ugu yeedh, dunuubta yaryar ugu yeedh, faadilil acmaal ku mashquuli. Waa darajooyinka uu inoo maro. Gurigaagii ma gasho, adkaartii Ilaahay ma tidhi. Shaydaankaagii qariinka ahaa muxuu iyagaas ku sheegayaa? Wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Caawa meel aad seexataanna ma haysaan, kanna wax la cuni maysaane, daata way yaacaan. Intaasaa kaa kaxaynaysa gurigaaga markaad gasho, dikriga Ilahay aad ku gashid. Faidaa dakhala macahum, haddii aad soo gashid guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrigii Ilaahay maad odhanin, markaad wax cunaysayna bismi illaahi maad odhanin, Xaajiyadda xataa markaad wax ka doondoonaysid, bismi illaahi maad odhan. Saddexdaba waa la raaraadiyaa ileen, midna waxba odhan, intaba uu kula mushaarakaynaya, intaba uu kula mushaarakaynaya shaydaanka. Markaad soo geshida waxaad odhan weyda buu odhanayaa, bishaaraysta, meeshaad seexan lahaydeenna waad haysataan caawa, waxaad cuni lahaydeenna caawa waad haysataan. Waa adkaartaa Ilaahay. Bal guriga ka waran aan idhaahno war guryaha cajalada qur-aan ha lagu shido. Waa kan iminka bahalkan la wada wata suurat Albaqara guriga ha lagu shido, halkaa ha kuu yaallo. Ubadka shaydaanu iman maayo, guriga cafaariiti soo geli maayaan, il xaasid waad ka badbaadi, il nacayb waad ka badbaadi, dikriga Ilaahay baad ku dhegatay, waanaad weyse qabtaa, inta kuugu badanna waad weyse qabaysaa. Adkaartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhegano, waa lamaano inala jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqaadka dhexdeenna ka dhexeeya markuu ka sheekaynayey aadamaha dhexdeenna wuxuu yidhi iscafiya idinku, shaydaanna ka acuudu billaysta buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala, khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafwiga badi, wanaaggana amar, ciddii kugu qaldantana ka jeedso. Qof kastoo kugu qaldama haddaad u jawaabto ka war, qof kastoo kelmad maalin ku yidhi ama war lagaaga keenay ama si yar kuu eegay ama indhaha kuu qaabkeed islaamu iskugu wuxuu sameeyey, haddaad qof kastaba waan u jawaabaya ka war, qof walba waan u jawaab haddaad tidhahayd ka war, ma wakti baa kuu soo hadhay? Marka Ilaahay wuxuu yidhi khud ilcafwa, Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Cid allaale ciddii kugu xadgudubtana caf iska dhaaf, soco, hore u soco, Ilaahay baad agtiisa kala kulmi dheh. Kaasi waa adiga iyo dadkii. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun, hadduu shaydaanku ku mudo, waa kayna ag joogjooga ileen, hadduu ku mudo oo uu balaayo iyo xumo uu kuugu yeedho, hee fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Ilaahay ka magan, acuudu billahi min ashaytaan arajim, acuudu billahi min saddex jeer qandhuf ku tuf halka dhankaaga bidix, saddex jeer bismi illaahi maa sha Allah, Ilahay baa kaa kaxay. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Aayad kale waxay tihi idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Halkan aayadda labaad huwa unbaa lagu daray. Idfac bilatii hiya axsan naxnu aclamu bima yasnacuun, waa aayaddii saddexaad. Waqul acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruuni. Okaa saddexda aayadood ee kala duwan adiga iyo aadamaha bilatii hiya axsan ku dhaqma, cafiska, walaalnimada, qalbi fayowga, isa saamaxa ku dhaqma buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shaytaan markuu xaggiisa yimaadana Ilaahay kaga magan gala, Ilaahay xaggiisa taga oo ka magan gala, oo ubadkiina qur-aanka saara, oo ubadkiina adkaarta ku akriya, oo odayaashiina adkaar, odayga xataa adkaarta saara ku akriya, xataa isaga laftiisa markuu soo galo war adkaartii ma akriday, naga akri adkaartii, Nabi Maxamed ku salli sala allahu calayhi wasalam. Hadda eeg, hadda markuu magaalada kusoo daalay uu soo maqiiqa ee xoogaaga shilimaadka yara ay ku adkaadeen, isagoo kul markuu soo galo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, kala hortaga horta isaga xasuusiya, isagoo bahalkii watayaanu idiin soo geli isaguna war horta naga dhigdha, horta iska dhigdha bahalkii. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu ina leeyahy war idinkuna walaalooba dhexdiina, shaydaanna ka magan gala buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ka magan gala. Oo ayaa lagaga magan gelaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga magan gala, oo Ilaahay xaggiisa usoo dhowaado. Hal dembi ama laba dembiyo waaweyn uu ka shaqeeyaa ku khatimaya darsiga haddii Ilaahay idmo. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waxa waaye meeluhu inaga soo galo ee waaweyn horta dadka wuxuu ugu yeedha waan idiin sheego, Ilaahay in lagu gaaloobo waa goolkiisa koowaad. Xadiis baa laga sheekeeyey, Ibliis baa fadhiistay, fadhigiisii buu fadhiistay.
Wuxuu hogaaminayaa shirgoleedkeedii, shirgoleedkii barlamaankiisii buu hogaaminayaa. Aha, ciidankiisii o dhan baa soo fadhiistay. Mid mid buu, maxaad qabatay, maxaad maanta samaysay? Mid walba u waraysanaya. Hebel buu yidhi, sidaan u daba socday khamri baan cabsiiyey, khamrigii buu cabbay. Ibliis baa yidhaahdaa, khamri buu cabbay, ha beruu ka toobad keeni, wax weyn maad qaban. Adna saan u waday u waday wuu zinaystay, mase beruu ka toobad keeni, wax weyn maad qaban. Dembiyadoo dhan baa la tiriyey. Siduu u soo waday u soo waday buu yidhi, anigu hebel sidaan u waday u waday islaantii baan ka furay, kelmaddii talaaqaan afkiisa ka soo saaray, wuu furay, guri baan soo dumiyey buu yidhi. Bal ninkan aynu innaga inoo tashanaya bal ka warram, ee weliba warbixin ku qaadanaya baaba'een iyo balanbalkeeni ka warram. Markaasuu odhanayaa, kaalay agteeda soo fadhiiso, adiga maanta soo shaqeeye, agtayda fadhiiso. Markaasuu odhanaya, waan kugu faanayaa, haa, burburi guryaha dadka muslimiinta, guryahooda burburi. Baleeg hata halkuu ku farxaya iyo cadaawadiisa maxay tole. Baleeg, nabigeeni baa inooga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam xumihiisa iyo balaayadiisa. Shirki wuu inaga soo galaa, inaynu Ilaahay ku gaalowno, shaki buu inagu abuuraya, wiswaas buu inagu abuuraya. Saad u joogtaan u joogtaan baad waxaad isweydiin doontaan buu yidhi, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, aniyaa i abuuray? Saad u wadaa odhansaa, Ilaahay baa intaba abuuray. Wuxuu odhan doonaa buu yidhi, oo Ilaahayna yaa abuuray? Waa isagii shaytaankii. Eg caqligii, eg, cirka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Oo anna yaa abuuray? Ilaahay. Oo Ilaahayna yaa abuuray? Baleeg Allah, halkaa markaad timaadaan buu yidhi, ka acuudu billaysta. Waa shaytaan iyo hawlihiisiiyo waa meelaha uu ka soo galo. Maxay dadka shirkiga Ilaahay inay u shariik yeelaan oo Ilaahay diidaan oo Ilaahay ay ka murmaan, waa hawlaha koowaad uu hayo. Hawlaha labaad uu haya waa bidca. Sunnadii Nebi Maxamed dagaal buu kula jiraa. Waxalaala wixii Nebi Maxamed ka tago idili wuu kugula dagaalamayaa, waanu kuu qurxinayaa, waa shaqadiisa. Dembiba dembiguu ka weyn yahay buu kugu bilaabay, dembiba dembiguu ka weyn yahay ayuu kugu bilaabay, dembiba dembiguu ka yar yahay buu ku xigsiin doonaa. Waa shaqooyinka uu maxay tole uu qabto. Ka gaashaamo, ka gaashaamo, keligaa ma tihid, malaa'ig ku dhowraysa oo wanaagaaga qoraysaana way jirtaayo kugu lamaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa kula soc, lahu mucaqibaat. Malaa'ig Ilaahay inoo soo diray way inoo joogaan, laakiin maxaa kale inala socda? Ibliis. Malaa'igta ma aragno, iyagu waa ina arkaan. Shayaadiinta inagu ma aragno, isagu laakiin waa ina arkaa. Jinka ma aragno, iyagu laakiin way ina arkaan. Intaba Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Intaa markaa soo dhaafto, hal qodob buu aad uga shaqeeyaa, waxaana isleeyahay waa inagu badan yahay qodobkaasi. Waxa weeye alkibru waalxasadu, isla weyni iyo xaasadka. Labadaa cuduri waa meelaha uu aadka uga shaqaysto, waa godoloolo aan leenahay uu aada uga shaqaysto. Alkibir, isla weyni. Hebel waan ka reer fiicanahay, waan ka qabiil fiicanahay, waan ka tiro badanahay, waan ka tayo badanahay, waan ka xoolo badanahay, waan ka guri qurux badanahay, waan ka gaari fiicanahay, waan ka ubad fiicanahay, waan ka dhar qurux badanahay, heblaayo waan ka dheerahay. Subxaan Allah, waxaasoo idil faanka, baabulfaanka waa shaqadiisii. Maxay tole weeyaan? Baabulfaan waa shaqadiisa wey. Alkibr, isla weyni, ka tanabah, aada uga tanabuh halkaas. Arrinka labaadna waa xasadka. Xasadku waa maxay? Qof baad saa u jalleecanaysaa, xoogaa waxaad arkaysaa inuu iska alright yahay, alright ah, markaasaa is odhanaysaa, uma qalme eh, Allah anaa uga fiicnaaye, ma isagaa geyaba. Uma ogolid dhiig yar inuu ku duulo, uma ogolid, meel baa ku xanuunaysa, ku xanxantoonaysa. Haddaad in yaroo noloshoodiiyo u kordhay haddaad aragtid, meel baa ku gubanaysaa. Xasad baa la yidhaha, Ibliis baa wada, waa dunuubta waaweyn. Marmarna waxaa suurtagala shirku bilaahi inuu kula galo, Ilaahay inaad ku gaalowdo, xasadku inuu ku geeyaa suurtagal ah. Wa min shari xaasidin idaa xasad. So waxba Ilahay laga hoos gala maaha. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Labaduu Ibliis la yimid ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuga gaaloobe, Ilaahay ku shiiday, jannada looga soo eriyey, ee uu Aadam uu kula dagaalamay, waa kibir. Anaa Aadan dhaama iyo xasad. Sideed u siisay khaliifatullahi fi lardi, anaa ka mudnaaye.
Waa labaduu Ibliis ku noqday. Labadaa ka dhowrsano intaad ka dhowrsanaan karaysa. Muxuu diinta nabigeenu muxuu inoogu bedelay innaga xasadka? Muxuu inoogu bedelay? Ha xaasidin. Saama u aragtay isagoo oo raydho ha wax yaroo aad doonaysay uu haysta dee, aad iska yar doonaysay wax yar dee ayaad aragtay, soo maaha? Horta waxaad tidhahdaa hanii'an hanii'an hanii'an, bismi illaahi maa sha Allah. Isaga horta u ducee, iyadana u ducee, laba soo maaha? Kadibna waxaad tidhaahdaa Ilaah waa noo iskaga baahan ana intaasoo kale isi eesh calaa ilaah, eesh qiyaasak, eesh calaa ilaah. Warka haddaba Ilaahayo waan u haniyay, waan u ogolahay, Ilaah u ziyaadi isaga horta iyo iyadaba Ilaah u ziyaadi. Khasnada Ilaahay maana buuxin? Ma intaa keliya uu bixiyey baa khasnada Ilaahay ku jirtaa? Buux khazaa'inta Ilaahay way buuxaa, way badiya. Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid walow ana insakum wajinakum tirun xadiiska gebigiin haddaad ban iskugu soo baxdaan oo aad i weydiisataan qof walba waxa uu doonayo oo qof walba aan siiyo waxa uu doonayo, mulkigayga iyo khasnadayda ka dhimi maayaan kana nusqaamin maayaan. Sida adiga oo irbad intaad soo qaadid badda aad gelisid, irbadi bad maxay ka qaadi? Sidaasoo kaley tahay biir waxaan idin wada siiyo oo idili ana almelik, boqor baan ahay, ibarya, waan idin wada deeqsiino, waan idin siine. Inta qofka la siiyey maxaa ku daba dhigay? Khasnadii Ilaahay baa buuxda ee hebel iyo heblaaye maxaa ku daba dhigay? Arrinkaana han ka foojig. Waa meelahaynu ku baaba'nay, aynu ku jabnay ishan, meelahan la wada furtay ee Qur-aanka lagu akriye lagu leeyahay hebel heblaayo il baa ku dhacday, hebel il baa ku dhacday, hebel waa la sixiray. Waxaan faafay waa maxay? Waxa weeyaan waa jidkii shaydaanka, waa jidkii shaydaanka inagu faafay. Ee waa maxay? Bismi illaahi maa sha Allah, Allah u ziyaadiyo, Allah ha ku siiyo, Allah ha kuu barakeeyo, oynu qalbiga hee ka caafimaad qabno. Kadibna aad tidhaahid Ilaahu anna waan iska doonayaa ha rabbigaagii baana Allahu anna cidlaha idhigina intaa in ka fiicanba intan maxaad ku fali in ka fiican weydiiso. Subxaana rabbika, inta yarba afar laabkeed Ilaahay weydiiso. Waxaa tahay Ilaahay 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 iska bari subxaanahu wa tacaala. Hada alxasadu walkibru, xaasidnimo iyo isla weyni Ibliis bay jarka tuurtay. Labadaana han maxay tole ka foojignaano, haynu Qur-aanka isa saarno, adkaarta haynu isku akhrino, ubadkeenna haynu adkaarta saarno, ubadkeenna haynu Qur-aanka ku akhrino, guryaheenna haynu Qur-aanka ku akhrino, guryaheenna adkaartu ha ka baxdo, guryaheenna khayrka ha lagu hayo, heesaha iyo balaayada iyo TikToka iyo fakfak iyo waxaan faraha badanoo dhan ha laga joojiyo. Waxaas shayaadiintay keenaan, albaabaday soo maraan, maxay tolay weeyaan. Aabbuhuna ha foojignaado, hooyaduna ha foojignaato. Ilmaheedu iyo inanteedu maxay daawanaysaa? Inanta iyo inanteedu maxay ku jirtaa? Bahalkani balaayuu wataa. Ilaahay baa oga annaga dhibta naga haysataba guryaha idinla midun baanu nahay, nafta Ilaahay baa na haysaa. Hoostuu ka yar eeg maxay daawanayaan? Dee miyaa dul fadhiya 40-ka saacadoodba? Hadda eega hadda, subxaana Allahi alcaliim. Laakiin foojignaanta iyo daba socodka iyadna wax agteena maxay ka tahay? Waajib sharciya. Aabbo soo jeeda iyo maxay tolay hooye maxay tolay soo jeeda. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna ha dhaafo. Wixii aan khayr nidhi hadduu khayr yahay Ilaahay haynaga aqbalo. Haddaan qaldanay ama waxaan jirin idiin sheegnana waa naftayda shaydaankayga. Allah subxaanahu watacaala beri buu maxay toole ka yahay. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati waqina cadaaba annaar. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. إلهي دنبينا هداف، دنبيga waalidiinteena Allah ha dhaaf, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, kelmadda tawxiidka Allah inagu nooleeyo, kelmadda tawxiidka Allah inagu dilo, kelimatu laa ilaaha ila Allah Allah inagu soo nooleeyo. Waalidiinteen inta xijaabatee maanta inaga hooseeya qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo, ahli janna Allah ha ka dhigo. Inta noolay weli dhulka korkeeda saarana ciz iyo sharaf Allah ha ku nooleeya rab alcaalamiin. Ilaahu anagana ubadkayga ubad baari ah nooga dhig, waa anaguna markaanu godgalna kuwii noo soo duceeyey Ilaahu nooga dhig. Ilaahu ubadkayga kuwa na ilooba Ilaahu waa nooga dhig ya rab alcaalamiin. Ilaahu kuwa noo soo duceeyo na xasuusta Ilaahu ubadka nooga dhig. Ilaahu ubadka hanagu hoojin oo xoolaha hanagu hoojin oo qubadda hanagu hoojin. Ilaahu intaaba hanagu silcinin yaa rab alcaalamiin.
Culamadii diinta Ilaahay noo soo dhigtay, diinta Ilaahay faafisay, malcaamadda kuwii Qur-aanka noo soo dhigay, inta xijaabatee maanta god ku jirta, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, wanaag Allah ha ugu bedelo, samahooda kala ha ka yeelo. Inta noolay maanta Ilaahay diinta Ilaahay faafinaysa, kitaabkii Ilaahay dhigaya, wacdiga Ilaahay faafinaya, meel allaale meeshay joogaan, af allaale afkay ku hadlayaan, dhul allaale dhulka ay joogaan, afkooda tuf Allah ha geliyo, hadalkooda Allah ha barakeeyo, dadkay la hadlaya Ilaahay quluubta ha u furo, iyagana dad walaala Allah ha ka dhigo. Ducaadda Ilaahay, Ilaahow walaalee, waxarka laabtooda ku jira Ilaahow ka saar, Ilaahow dad meel ka soo wada jeeda Ilaahow iyagana ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahow hablaha noo astur oo xijaabka noogu adkee oo diintooda noogu adkee, ubadka Ilaahow diinta noogu ababa yaa rab alcaalamiin. Dowladda Allow noo adkee, nabadeeda Ilaahow noo adkee, dulmiga Allow naga ilaali, xalaal quutayaal kuwii quuta Ilaahay naga dhiga yaa rab alcaalamiin. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.